Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ku soo dhowaada barnaamij fanahoo ka mid ah barnaamijyo fanahoo taxana ah oo loogu talagalay telefishinku uu ugu talagalay inuu daawadayaashiisa kula wadaago farxadda munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga. Waxaa ila jooga fanaaniin, weliba koox gaar ah oo la yidhaahdo Xudunta Fanka, oo isugu jira fanaaniin aad u da'yar oo halkan inoogu soo gudbin doona heeso aad u macaan, codad kala duwan iyo weliba laxan iyo dee heeso aad ka heli doontaan dhammaantiinba. Ee soo dhowaada baan idin leenahay daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fanaaniinta ayaan jecelahay inaan soo dhoweeyo intaanan hadal fara badan gelin, wakhtiga oo inagu kooban daraaddeed. Waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Waa tahay, dee aad baad u qurux badan tihiin oo kale dhallinyarana waa tihiin. Mar kalena soo dhowaada, weliba mar kalena soo dhowaada. Waa tahay, guddoomiyaha kooxda.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland oo aan leeyahay ciiddaa ciiddeedii Ilaahay ha inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, iyo marwada koowaad Aamina Waris. Dhammaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka xigta, kooxda Xudunta Fanka ma aha oo keliya koox iyagu inta badan heesa, oo sida maanta kooxaha waddankeena Somaliland ka dhisan inta ugu badan ay yihiin koox wada heesa. Annagu waxaan inta badan caan ku nahay majaajilaha ama filimada googooska iyo ruwaayadaha. Dee waxaana jira ruwaayado badan oo TV-ga qaranka laga sii daayay oo caan noqday oo dad badan daawadeen, ay naga soo mahad celiyeen. Laakiin caawa waxaan leenahay dadku wax ruwaayadoon idiin wadnaa ma jirto, waxaanu idiin wadnaa waa heeso. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Waqtigunba malaa inagu yar.
Waqtigii baa nagu yaroo, dee waqtigii baa cidhiidhi iska ah. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Barnaamijkan waan bilaabi doonaa. Waa kooxdii Xudunta Fanka oo idinla mar labaad Ciid mubaarak.
ciid mubaarak. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Aan ku bilaabo Guuleed Bade Xasan, Guuleed Gabiley. Waata Guuleedeen, ciid mubaarak. Yaad ciid mubaarak leedahay horta aan jaaniskaa ku siiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay ummadda islaamka daafaha dunida meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhair. Waxaan si gaar u salaamayaa shacabka reer Somaliland daafaha dunida meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan kooxdayda Xudunta Fanka oo aan halkan wejiyadooda aad uga wada arkayo. Maasha Allah, adigoo wariyihiina aad baan ku salaamayaa iyo kameramaanada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Dee wakaa heestii.
Waa tahay, waad mahadsantahay Guuleed. Hadal badan ahaan ma buuxshee, bal heestaan doonayna, heestaad noo qaadaysid.
Heesta waxaa la dhahaa Jacayl Dhaba. Ereyada wax iskale iyo laxankaba nin la dhahaa Cabdikariim Faad Cali Askar oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ka tirsana Master Xiid. Musiga waxaa tumaya macalinkayga Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayare oo ah nin aad igu qaaliya shakhsiyaddayda. Aad baa idin salaamaya dhammaan Xudunta Fankan leh.
Jacayl Dhaba. Ma adigu kugu dhacay markaa jacaylka dhabta?
May.
Inan buu ku dhacay.
Abwaanku ma dhiibo, laakiin abwaankaad kala xidhiiri doontaa.
Abwaankan inoo dhoweeyay, isaga laftiisa inoo sheegay jacaylkaasi cidda ku dhacay.
Ha, insha Allah.
Laakiin bal heesta intaanan iyada aan ayn muusigii aynaan wadan, waxaan doonaya ereyada inaad ir maqashiisid.
Jacayl dhabaabaad igu rido, dhuuxiyo lafahayga galo, ii dhumate waad u
Waayahay, heestaan san wada dhegaysanaynaa daawadayaal, ii dhuumatay iyo Jacayl Dhaba.
Jacayl dhabaabaad igu rido, ruuxiyo lafahayga galo, ii dhumate dhaabarka bannaan. Jacayl dhabaabaad igu rido, ruuxiyo lafahayga galo, ii dhumate dhaabarka bannaan. Inaad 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 dheelayso dhabka ahayd, inaad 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 dheelayso dhabka ahayd, markaad dhaaratee waan ku dhaafsanaa, markaad dhaaratee waan isdhaafsanayn. Inaad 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 dheelayso dhabka ahayd,
Inaad dheelaysay dhabka ahayn markaad dhaaratee waan ku dhaafsanaa, markaad dhaaratee waan isdhaafsanayn.
Dhaqan aroosabaan igu soo dhowow, siida dheemantaad dherrariyo dhumuc miyaad dhaadan tahay?
Ku dhigi walaal dhabankanaysi ii dhalaalisa la dhammaystiray Dhaawacaan qaba miyaad dhaadan tahay?
In laa dhuubtayay Dhaqan aroosabaan igu soo dhowow, siida dheemantaad dherrariyo dhumuc miyaad dhaadan tahay?
Ku dhigi walaal dhabankanaysi ii dhalaalisa la dhammaystiray Dhaawacaan qaba miyaad dhaadan tahay?
In laa dhuubtayay
Dhibicdii cirka soo dhacday dhulkii oo mana dhargisay dhirtu ay rabtay doolkii daay. Dhibicdii cirka soo dhacday dhulkii oo mana dhargisay dhirtu ay rabtay doolkii daay. Maan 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 dhugan inuu jacayl kugu dhaco, maan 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 dhugan inuu jacayl kugu dhaco aad u dhimanaysee waxaa tahay dhigay, aad u dhimanaysee waxaa tahay dhigay. Maan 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 dhugan inuu jacayl kugu dhaco, maan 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 dhugan inuu jacayl kugu dhaco aad u dhimanaysee waxaa tahay dhigay, aad u dhimanaysee waxaa tahay dhigay.
Dhaqan aroosabaan igu soo dhowow, siida dheemantaad dherrariyo dhumuc miyaad dhaadan tahay?
Ku dhigi walaal dhabankanaysi ii dhalaalisa la dhammaystiray Dhaawacaan qaba miyaad dhaadan tahay?
In laa dhuubtayay Dhaqan aroosabaan igu soo dhowow, siida dheemantaad dherrariyo dhumuc miyaad dhaadan tahay?
Ku dhigi walaal dhabankanaysi ii dhalaalisa la dhammaystiray Dhaawacaan qaba miyaad dhaadan tahay?
In laa dhuubtayay
Waa tahay Gulid. Heesta ninkii sameeyey laxankii baad noo sheegtay, laakiin qisadii baa noo hadhay dee.
Abwaankaad kala xidhiiri doontaan taa.
Waa tahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa Iideeq Daahir. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waa tahay. Yaad jeceshahay inaad ciid mubaarak tiraadid?
Ya.
Halkan ciid mubaarak inaad ka tiraadid yaad jeclayd intaanad heesta aanan u gelin iyo howlaha kale?
Wallaahi waxaan jecelay inaan ciid mubaarak yidhaahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo weliba kooxdeeda Xudunta Fanka, siiba Macalinkayga Dagaala Yare. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid ma hooyo iyo aabana waad ilowday laakiin.
Hooyo iyo aabiyo qoyskii dhammaan waan ciid mubaarak baan.
Waa tahay. Iid, wiil aad u da'yar baa tahay, maxaa ku kalifay inaad haystid?
Wallaahi xiisaha
Ha.
Ah.
Xiisaha hees fanka mise jacayl baa kugu dhacay oo kaa haysiiyey?
May, may, may.
Waa tahay. Ilaa xillimaad bilowday heesaha?
Waxaan bilaabay 2014-kii.
2014.
Haa.
Okay, ilaa 2 sanaad heesiisaa iminka.
Haa.
Waa tahay. Heesaad jeceshayd ma halkan ka qaadid, maxaad magaceeda bal noo sheeg.
Heestan xaggan ka qaadayo waxaa la yidhaahdaa Doqonow Jacaylkii.
Heesta ayaa sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey Abwaan Talasame.
Laxankana?
Laxankana waxaa iskale Siciid Kuuriya.
Muusigana?
Muusiga Maxamed Xasan Xuseen Digaaleero, macalinkayga.
Codkana adigoo Ii Daahira.
Codkana Ah.
Doqonow jacaylkii dayaraanta igu helay, dadka iga dhex saare, diid yidhi asxaabtee darada ijoojo. Doqonow jacaylkii dayaraanta igu helay, dadka iga dhex saare, diid yidhi asxaabtee darada ijoojo. Dignintaada man helin, durustaada man baran, dadna igama sheekayn. Dignintaada man helin, durustaada man baran, dadna igama sheekayn. Duufaan wax jiidhiyo inaad tahay duruuf adag, ruuxaad disho wateed dareenkaagu uu galo. Goobtaada awgeed dariiqyada la meerayo, damir beelay daraada. Duufaan wax jiidhiyo inaad tahay duruuf adag, ruuxaad dishooteed dareenkaagu uu galo. Doogtaada awgeed dariiqyada la meerayo, damir beelay daraada. Ku dilaaday aniguna malma kuu degnaado, taadidhiida dooniyo dawadaadi waaye, daynhay iga kaafuro, daynhay iga kaafuro, daynhay iga kaafuro.
Dilaaday aniguna maalma kuu degnaado, dadidhiida dooniyo dawadaadi waayey, daynhay iga kaafuro, daynhay iga kaafuro, daynhay iga kaafuro, dayn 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 daynhay iga kaafuro, daynhay iga kaafuro.
Waa tahay, daayin hayga kaafuro. Xagga horena waxaad ka lahayd digniin kaama aan helin, duruus kaama aan dhigan. Ha, digniintaada maan helin.
Durustaada maan baran, dadna igama sheegin.
Waa tahay. Waa tahay. Ii Deeq Daahir, wiilka aad ka u dayar iyo heestii noo qaad idow. Heestii kugu horreysay matan bay ahayd mise heesa kala ka horreeyey?
May, heestii ugu horreysay maaha. Heestii ugu horreysay 2 sannadood baa kasoo wareegay.
Aad qaaday?
Haa.
Waad mahadsantahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay mar kale.
Caafiya.
Ciid alcaafiya. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Muxiidiin Caynaan oo isna ah fanaan da'yar oo ka tirsan kooxda Xudunta Fanka. Muxiidiin Alcaynaan, soo dhowow. Waa tahay, musician baa laleeyahay, macal fanaan, macal xamiista hadduu doono. Heesaad qaadaysid?
Waxaa la yidhaahdaa, waxaa ereyadeeda waxa sameeyey Safwan Tokyo. Laxanku waa Cabdikariin Xiid, aad baan u salaamayaa fanaanka weyn.
Waa tahay.
Muusigana waa aniga.
Muusigana waa adiga iyo codkana labadaba.
Dookhadii ku raaco dumarka xusheeye, mar haddaana dareem naftan ku darayaysan. Dooqaadii ku raaco dumarka xusheeye, mar haddaana dareem naftan ku darayaysan. Siday kugu dulowd ruuxdu way damqatee, siday kugu dulowd ruuxdu way damqatee, adigaani danaynayn. Siday kugu dulowday ruuxdu way damqatee, siday kugu dulowday ruuxdu way damqatee, adigaani danaynayn. Kugu daalay daal dadkii baa ila yaaban, haddii aan kuba daayo ma meel bay damqanaysaa. Kugu daalay daalay dadkii baa ila yaaban, haddii aan kuba daayo ma meel bay damqanaysaa. Qalbi daacad ku dawaadu taa daryeelkii u diiday, waxba hay damqaneega. Qalbi daacad ku dawaadu taa daryeelkii u diid, waxba hay damqaneega. Nabsi baad daristeen dayntii kaa gudanaaye, nabsi baad daristeen dayntii.
Naftaadii. Nafsibaa daristeenu dayntii kaa gudanaaye, oo nafsibaa daristeenu dayntii kaa gudanaayo, daada haystay naftaadii. Kugu daalay daal, dadkii baa ila yaabay, haddii aan kubadaayo ma meel bay damqanaysaa. Kugu daalay daal, dadkii baa ila yaabay, haddii aan kubadaayo ma meel bay damqanaysaa.
Nafsi baa daristeenoo dayntii Kaa gudanaya.
kaa gudanaye.
Markii hore kugu egtay, imakana markeedu ku wadaatay nafsiga sama.
Iminkana iska tagto wey.
Waa tahay. Qisada heesta bal.
Qisada heesta kulley saaxiibkay Safwaan baa heesta sameeyey.
Haye.
Markaa qisada isagaad weydiinaysa.
Aad baad mahadsan tahay Muxidiin Caynaan oo heesta codka macaan inoogu qaadayey, macalaxankana muusigana isagu garaacanayey. Waanu ku mahad celinaynaa. Ciid mubaarak baan ku leenahay mar kale. Baad Maxamed Cabdi Aragsan, soo dhow baan ku leeyahay walaal.
Waan dhowahay walaal.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Yaad ciid mubaarak odhan lahayd intaan in heestayna gelin?
Ciid alcaafiya waxaan odhanayaa hooyaday, aabahay, ummadda reer Somaliland meel kasta joogto, Habartay hadda aan gurigeeda kasoo baxay, Guddoomiyahayaga Maxamed Axmed Maxamed Xuseen, Maxamed Xasan Xuseen Digaalyare.
Waata. Waata. Waata.
Aan aad u jeclahay, isagana aad baan u salaamaya.
Waata.
Walaalka Safwana isagana sidoo kale waan salaamaya.
Waata.
Adigana waan ku salaamaya hor fadhiya.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waan ku salaamayna adigana. Heestaad qaadaysaan, Safwaan baa heesta iyo qisadeeda iyo magaceeda inaga warramaya. Safwaan, soo dhowo.
Waan dhowahay walaal. Ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan howlwadeennada barnaamijkan ku howlan iyo shaqaale weynaha TV-ga qaranka Somaliland iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba.
Waata. Waata. Waata.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaanba.
Waata.
Heestan aanu wada qaadi doono aniga iyo Ugbaad haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Mugabi. Mugabi.
Mugabi.
Ha.
Waa tahay, oo macnaheedu yahay dee dhadhami.
Ereyadeeda waxaa iskale abwaan Cabdikariin Sandheere la yidhaahdo. Laxamka waxaa iskale Maxamed Miir. Muusigana waxaa tumay Maxamed Xasan Xuseen Digaalayare, macalinka kooxda, guddoomiyaha kooxda.
Codadkuna?
Codadkuna waa aniga iyo Tokyo.
Aragsan iyo Tokyo. Soo dhowaada labadiinaba, ahlan wasahlan.
Caleen midabliyo midabliyo mangedi ka baxay, caleen midabliyo midabliyo mangedi ka baxay, mataantii qalbiga masruufaysiyo, maarinkii naftaada marwoy tahay, maarinkii naftaada marwoy tahay.
Cirko mayayliyo mayayliyo miraaledo, cirko mayayliyo mayayliyo miraaledo, sidaanu mirkacay ma moogide, ma qurtay badweyn ma hiigan, ma qurtay badweyn ma hiigaane.
Jacaylkan magaabay ilamaalo, miskeedii adoon ka maagayn, miskeedii adoon ka maagayn.
Jacaylka magaabay kula maalo, miskeeday anoon ka maagayn, miskeeday anoon ka maagayney.
Ambase muxibada muraaqoodo, ambase muxibada muraaqoodo, imee iyo mooyidaydabe jacaylkani miray mugweynaa, oo jacaylkani miray mugweynaaye.
Haddaan bidix midig bidix midig mataanaynay, haddaan bidix midig bidix midig mataanaynay, midii quri meeraysi soo ma rogtee, midowne maamul howlaha, midowne maamul howlaha.
Jacaylkan magaabay ilamaalo, miskeedii adoon ka maagayn, miskeedii adoon ka maagayn.
Jacaylka magaabay kula maalo, miskeeday anoon ka maagayn, miskeeday anoon ka maagaynay.
Jacaylka magaabay ilamaalo, miskeedii adoon ka maagayn, miskeedii adoon ka maagayn.
Waa tahay, kooxda Xudunta Fanka iyo Telefishinka Qaranka ayaa weli ciid mubaarak idin leh, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka nagala socotaan. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii oo hadda aanu ku sii dhownaanahay gebagabo. Waxaan soo dhoweynayaa alfanaan Cabdicasiis Hallaasi. Soo dhowow.
Xaadir.
Waa tahay fanan Cabdicasiis Hallaasi, ahlan wasahlan, ciid mubaarak.
Waan ku salaamaya horta adiga. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin shaqaalaha telefishinka qaranka, dhammaan xudunta fanka, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dee ciid mubaarak.
Cabdicasiis, heesta aad halkan nooga qaadaysid iyo bal horta heesta un.
Horta heesta waxaa la yidhaahdaa, saan kuu sheegay, horta erayadeedu mid mid ka dhaca ma laha. Aad baan u salaamaya abwaanka, waxaa la yidhahaa Cabdicarablow, Jarmalku joogaa. Laxankana waxaa sameeyey macalin weyn Aadan Karoone, muusiguna waxa weeyaan Digaalayare. Dee kolley codkuna waxa weeyaan, bal weynu eegaynaa cidda qaata.
Magaceedii?
Boom baa la yidhahaa heesta.
Okay, mar horaad noo sheegtay Boom.
Ama Baariis Waxa taga laba ubax ku beeray, kolba saa doonto.
Bal iyadaan music lahayn.
Sida ubax dhalaano dharabkii ku jiifo, dhuuxiisu buuxsamay, dhijimaha xalxalisiyo ku dhex yaal ugbaado, dhimbil wada casaaniyo.
Boniyo waxaan tegay beladan garanayn, bilistiyo haweenkuna burji ay ku leeyihiin. Boniyo waxaan tegay beladan garanayn, bilistiyo haweenkuna burji ay ku leeyihiin. Berafiyo waxayaa basanbaska dunide Adduunyada baylah lagama waaye. Berafiyo waxayaa basanbaska dunide bilane adduunyada baylah lagama waaye. Bukan jacayl jacayl bukan jacayl bukan jacayl jacayl bukan jacayl baan laguma naxshe bilicdii haweenkay beerkaad ku taal. Bilicdii haweenkay beerkaad ku taal. Bukan jacayl jacayl bukan jacayl bukan jacayl jacayl bukan jacayl baan laguma naxshe bilicdii haweenkay beerkaad ku taal. Bilicdii haweenkay beerkaad ku taal. Benugay ka awgii boholyow madaaye baaqaygu wuxuu yahay nafta ku buseeshe. Benugay ka awgii boholyow madaaye baaqaygu wuxuu yahay nafta ku buseeshe. Bilane u goohe horta aad ku nooshee Baariis waxaa tagaa laba ubax ku beertee. Bilane u goohe horta aad ku nooshee Baariis waxaa tagaa laba ubax ku beertee. Bukan jacayl jacayl bukan jacayl bukan jacayl jacayl bukan jacayl baan laguma naxshee bilicdii haweenkay beerkaad ku taal. Bilicdii haweenkay beerkaad ku taal. Bukan jacayl jacayl bukan jacayl bukan jacayl jacayl bukan jacayl baan laguma naxshee bilicdii haweenkay Beerkaad ku taal. Bilicdii haweenkaay, beerkaad ku taal.
Waa tahay Bilaney, barta aad ku nooshahay badi waxaa taga laba ubax ku beertee.
Baris waxaa taga laba ubax ku beere.
Waa Baaristii fogeyd.
Waa tii fogeyd.
Aniga iyo layma ogola malaa kuwa iska soconaya.
Deni horta kuma odhanayaan anigu eraygaasi, laakiin waan iska tegaynaa.
Dee haddaan aniga lafteydu wato tii aan wax la beeri lahaa waa tegaynaa.
Hablaha Baris joogun badso.
Waa tahay, Cabdicasiis, qisada heesta.
Horta heestani waa qiso dhaba. Abwaankaa sameeyey. Qurbahan sabab waxyaabaha maaragtay inta badan qurbaha ka dhacana ayuu ka sameeyey.
Waa tahay. Intaas ayaynu kaga tegaynaa heesta oo inoo qaadayay Cabdicasiis Qurux, Cabdicasiis Halaasi aan idhaahdee.
Ceeb caleyk.
Mahadsanid, mahadsanid. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Xasan Xuseen Digaalayare, waa guddoomiyaha kooxda. Ahlan wasahlan.
Aad baa u mahadsantiin. Kolley dee wixii salaana waan dhameeyey, laakiin waxaan aad iyo aad u ilaaway macalinkaygii, macalinka kooxda, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, oo ah macalinkii annaga nagu soo tabcay, muusigana baray, ahna agaasimaha waaxda dhaqanka iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waaxdiina ka tirsan. Kolley dee waaxdiina badanoo isma taqaanaan baan u malaynayaa.
Waan garanaynaa ninkaas.
Kooxdan aad arkaysaan iyo dhallinyaradan aad arkaysaan iyo inankan xataa musicianka isagaa soo saaray. Waa ninka waxna baray, koorsooyin badan noo furay, qaybta majaajilada xataa isagaana baray, oo riwaayadaha habka loo dhigo waxaanu ku baranay guriga hoyga fanka ee wasaaradda ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad buu noo gacan qabtay macalinkeyga Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, aad baan u salaamayaa. Waxaan isagana aan salaamayaa oo kale Axmed Weli Ibraahim Furunle. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdi Abiib Yuusuf Sheekh Muumin Ibraahim Subxaayo. Dhammaan waxaan salaamayaa musiishanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waay, magaca heesta igu soo celiya.
Magaca heesta waxaa la yidhahdaa Fajac iyo Yaab, filan waagan igu dhacay.
Fajac Iyo Yaab.
Fajac iyo Yaabkan.
Qisada abwaanku ma kula wadaagay?
Horta qisada ereyada waxaa iskale nin la yidhahda Xasan Joker, isla markaana diiday horta in abwaan la yidhaha. Wuxuu yidhi: "Aniga abwaan ma yihi, waxaan ahay," buu yidhi, "ardayga murtida."
Ay, hal abuur.
Hal abuur ama ardayga murtida. Waxaanan anigu u aqaanaa in la yidhaahdo dee ardayga murtida. Waxaa magaciisa la Xasan Joker. Heesta waa Fajac iyo Yaab, laxanka iyo muusiga iyo codku waa aniga. Dee wax aniga iga tarjumayana maaha, waa wax abwaanku uu sameeyey.
Codkuna?
Codka iyo laxanka iyo muusigaba aniga.
Waa isla Digaale Yare. Soo dhowo, Digaale.
Fajac iyo yaabkan fiilan waaganigu dhacay, fajac iyo yaabkan fiilan waaganigu dhacay, ifo saar walaaco fikirtaye naftaydii, ifo saar walaaco fikirtaye naftaydii. Qalbiga ifaliidhmo siday uba fogaatee, fiiriyo aragtayo kama helin fariin. Qalbiga ifaliidhmo siday uba fogaatee, fiiriyo aragtayo kama helin fariin. Fiirsashadu habboona habboona, haa ficil ma samayne, jacaylba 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 i fududeeyo fool xumada igu wacan, igu wacan, igu wacan.
Aniga igu wacan. Farxaddii dhammaato anigoon fayoweyne, dadkii ina fahansanaa fagaarahay joogane. Farxaddii dhammaato anigoon fayoweyne, dadkii ina fahansanaa fagaarahay joogane. Magaliyo foodo facayuma faani karo, hadday firiyaan naxdinbaan naxdinbaan naxdin baan la foorarsadaa. Magaliyo foodo facayuma faani karo, hadday firiyaan naxdinbaan naxdinbaan naxdin baan la foorarsadaa. Fiirsashadu habboona habboona, haa ficil ma samayne, jacaylba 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 i fududeeyo fool xumada igu wacan igu wacan igu wacan igu wacan igu wacan. Fiirsashadu habboona habboona, haa ficil ma samayne, jacaylba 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 i fududeeyo fool xumada igu wacan igu wacan igu wacan igu wacan aniga igu wacan aniga igu wacan.
Digaale Yare iyo heestiisii Fajac iyo Yaab. Digaale.
Brother.
Qaabka u qaadaysay dee mala waa nooca dambe waxa la yidhaha casriga cusub baa caalamku jecel yahay.
Maya, waa western weeyaan, muusiga iyo laxankuba siday iskugu dhacayaan.
Waa xagga galbeedka.
Waa xagga galbeedka, waana isku furan, waa inta ugu badan heese ay dhalinyarteenu xiiseeyaan weeyaan.
Waata.
Marka waa sidaa walaal.
Aad baan uga helay baan anagu be. Soo dhawow mar kale. Barnaamijkii ayaynu gabagabadiisa ku jirnaa daawadayaal. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Iid Deeq Daahir, wiilkii aadka u daayara ee Iid. Mar kale ahlan wasahlan.
Aad baan u dhowahay.
Waa tahay, heesaad iminka inoo qaadaysid?
Heesta nimka qaadaya waxaa la yidhahdaa Hay Wereerin Gabadhay.
Hay Wareerin Gabadhi. Laxanka yaa ku sameeyey?
Laxanka waxaa iskale Maxamed Dagaafe, ereyadana waxaa iskale Xasan Dhuxulwade.
Maxaad odhanaysaa?
Xasan Dhulwade.
Xasan Dhulwade. Waata, Xasan Dhuxul baan mooday. Maxaad odhanaysaa, qaab sideed u heesaysaa?
Heesta?
Haa.
Hay wereerin, hay wereerin, hay wereerin gabadhyay, hay wereerin, hay wereerin, hay wereerin gabadhyay, weedhii hadalkoonku idhi aan kalsooni waafiya kugu sheegay waxaan rabo.
Waa tahay, hay wareerin, hay wareerin. Heestaasaynu daawadayaal idiin soo gudbinaynaa hadda iyo Daahir Yare.
Hay wereeri, hay wereeri, hay wereeri gabadhyay, hay wereeri, hay wereeri, hay wereeri gabadhyay, weedhii hadalkoo ku idhi aan waafiya kugu sheegay waxaan rabo. Hay wereeri, hay wereeri, hay wereeri gabadhyay, hay wereeri, hay wereeri, hay wereeri gabadhyay. Weedhii hadalkoo ku idhi aan kalsooni waafiya kugu sheegay waxaan rabo. Wadnahayga adigan waxdaa bidix ku siiyey, kaagana wax iga sii, iga sii aan isweeshaney, kaagana wax iga sii. Wadnahayga adigan waxdaa bidix ku siiye, kaagana wax iga sii, iga sii aan isweeshaney, kaagana wax iga sii. Weli kamaan heli wari deeqaanigiyo hawanaga sugaaye, waxaan dirnaxayniyo wallay kaalmiyaa tahay, wallay kaalmiyaa tahay. Weli kamaan heli wari deeqaanigiyo hawanaga sugaaye, waxaan dirnaxayniyo wallay kaalmiyaa tahay, wallay kaalmiyaa tahay. Adiga walaaciyo warbaharabuuro rarina wadaagniyo samaantika weecde, wacadka lahayniyo axdigii wareemo, wakhtigayga lumiye, hay wereerin gabadhyaay. Adiga walaaciyo warbaharabuuro rarina wadaagniyo samaantika weecde, wacadka lahayniyo axdigii wareemo, wakhtigayga lumiye, hay wereerin gabadhyaay. Haygu waabin, haygu waabin, haygu waabin inayay, haygu waabin, haygu waabin, haygu waabin inay. Waramadana cabkee wax dila iga weeci anigo walaalnimada iidaa. Haygu waabin, haygu waabin, haygu waabin inayay, haygu waabin, haygu waabin, haygu waabin inay. Waramadana cabkee wax dila iga weeci anigo walaalnimada iidaa. Anigoo walaaciyo wedhxunka ilaasho ilaweyn haweenkaad, haweenkaad waa cadkeeni goyso, warwar ii horseeda. Anigoo walaaciyo wedhxunka ilaasho ilaweyn haweenkaad, haweenkaad waa cadkeeni goyso, warwar ii horseeda. Weli kamaan heli wari deeqaanigiyo haa waxtarkan sugaaye, waxaan dirnaxayniyo wallay kaalmiyaa tahay, wallay kaalmiyaa tahay. Weli kamaan heli wari deeqaanigiyo haa waxtarkan sugaaye, waxaan dirnaxayniyo wallay kaalmiyaa tahay, wallay kaalmiyaa tahay. Adiga walaaciyo warbaharabuuro rarina wadaagniyo samaanta ka weecde, wacadka lahayniyo axdigii wareemo, wakhtigayga lumiye, hay wereerin gabadhyaay.
Adiga walaaciyo warbaharabuuro rarina wadaagniyo samaanta ka weecde wacadka lahayniyo axdigii wareemo wakhtigayga lumiye hay wereerin gabadhyaay.
Weli kamaan heli wari deeqaanigiyo.
Adiga walaaciyo warbaharabuuro rarina wadaagniyo samaanta ka weecde wacadka lahayniyo axdigii wareemo wakhtigayga lumiye hay wereerin gabadhyaay.
Weli kamaan heli wari deeqaanigiyo.
Deeq Daahir Idyare, waxaan leenahay weynow oo noqo kii fankiisa sii wada oo dadkiisa anfaco. Iid, heestan qaabkan ay u dhacayso maxaa la yidhahdaa baad tirahdeen? Western style.
Waa haa.
Laakiin dadka abwaankaas sidan idinku sameeya mise idinkaa imika ka helay in qaabkan ay isu dhacaan? Adiga iska samaysta. Waa tahay, heestaas ayaa ugu dambaynaysaa heesihii barnaamijka fanka iyo sugaanta ee Ciid Mubaarig. Laakiinse waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmado tahniyad iyo Ciid Mubaarig ah oo aan siinayo fanaaniinta qaar. Ahlan wasahlan.
Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday oo aad iigu qaaliya oo meel dheer iga jirta, dhammaan familkanaga. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Somaliland ee ku nool magaalada tan Hargeysa, asxaabteyda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Maxamuud Warsame Gurey, waxaan halkan tahniyadan ciidan aan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay dunida joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba Somaliland. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland dhammaantood. Waxaan kaloon doonayaa inaan bartan ka salaamo dhammaan faamiligeyga, hooyaday iyo aabbahay, walaalaha iyo dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastay joogaan. Waxaan kaloon doonayaa inaan gaar u salaamo guddoomiyaha kooxda Xudunta Fanka, Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayare, oo ah xubinta ugu muhiimsan ee kooxda Xudunta Fanka, oo kaalin muhiima ka soo qaatay kooxdan aasaaskeedii iyo inay bartaas soo gaadho. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan doonayaa kaloon si gaara u salaamayaa weriye Coljoog oo caawa halkan waraysi nagula yeeshay. Aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxiib.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, faamiligeyga, hooyaday, aabahay, kooxda Xudunta Fanka oon aad u salaamaya, khaasatan guddoomiyaha kooxda Xudunta Fanka Digaalayaal oon aad u salaamayo, iyo TV-ga qaranka oon leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kulli caam wa anta bakhair baan leeyahay horta dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan asxaabtayda halka ila fadhida kooxda Xudunta Fanka, wariyaasha, kabarmaanada, aad baan u wada salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa macalinkayga Cabdi Maxamed Jaamac Muuse, fanaankiini weynaa Busi, iyo dhammaan asxaabta aan aad u wada salaamayo. Waxaa kaloo aad u salaamayaa Maamo Wax Daahir, Ustaad Sumxaayo iyo dhammaan kooxda Naystaron, aad iyo aad u salaamaya iyagana. Waxaan si khaasa u salaamayaa guddoomiyahayga Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayare, saaxiibkay Safwaan Tokyo, dhammaan asxaabta hortayda soo fadhidoon aad u wada salaamayo. Waxaan aad u salaamayaa Cooljoog sidoo kale. Maasha Allah, dee aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan asxaabtayda.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa kooxda Xudunta Fanka oo aan ka tirsanahay. Waxaan salaamayaa guddoomiyahayga Maxamed Digaalayare. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay. Waxaan salaamayaa habartay Farxiye Maxamed Kilaas, hadda gurigeeda aan ka imi. Waxaan salaamayaa wariyahan haddana hor fadhiya, Culi Joog.
Waxaan aad iyo aad halkan caawa uga salaamaya oon salaan aad iyo aad u qaaliya hawada u marinaya maamo aad iigu qaaliya oo meel kaste oo ma garanaysayay masraxiyadeed aan soo istaagaba aan jecelahay inaan ka salaamo, maama Dega Nuur Xuseen, oon leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha ku dheereeyo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan kooxda Xudunta Fanka, guddoomiyahayaga Maxamed Xasan Xuseen iyo dhammaan asxaabta kale kooxda. Abwaankii kooxda Mustafa Xuseen Daahir Balaasa waan salaamayaa. Sidoo kale Siciid Ibraahim Dool Guray aad baan isagana u salaamayaa. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa oo aanan ka tegaynin oo ilaawi karin faamiligayga qaaliga ah, walaaladay iyo hooyaday macaan Koos Xuseen, oon leeyahay idinkana Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda reer Somaliland dhammaantood meel kastoo dunida daafeeda ka joogaana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Wariyaheenna qaaliga ah ee caawa waraysigana la yeeshayna, waarniya waxaan ku leeyahay dee waa ku salaamaya.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, kuwa reer Somaliland iyo inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan aad u salaamayaa horta haddaan shakhsi shakhsi u salaamo waxaa laga yaabaa inaan dad badan kala ilaawo. Culujoog Baan salaami lahaa. Haa, anigu nabad joog baan, nabadu joog baan kuu bixin lahaa.
Waa tahay, waa tahay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, anoon idin kala qaadqaadahayn. Shaqaalaha TV-ga qaranka, intan iminkay soo hor joogta iyo inta dibadda joogtaba, dhammaan abwaanada, inta aniga heesa ay dhiibta, inta ii laxamaysa iyo inta ii tuntana waan salaamayaa.
Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland, kooxdeed Xudunta Fanka, macalinkayga Maxamed Xasan Xuseen Digaale, Faamiligayga, hooyaday, aabahay, walaaladay, aad ayaan u salaamaya.
Waaye. Waa tahay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aanan marnaba iloobi karin oon aad iyo aad u salaamayaa macalinkayga Cabdi Maxamed Jaamac Muuse iyo Cabdi Maxamed Jaamac Muuse iyo Maxamed Maxamuud Ciga Busi, Cabdicasiis Axmed Xaashi, fanaaniinta qaranka aad baan u salaamaya, iyo farsamo yaqaanadan inoogala sugan stuudioga, Xasan Baana Raama oo isaguna inoo qaabilsan caawa xidhiidhinta.
Waa tahay.
Aad baad Calijoog, adna aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay. Guddoomiyaha kooxda ayaan xagga salaanta ugu dambaysiinaya. Horta guddoomiye, salaanta intaanad gudbin, horta qoob kooxdiinu qaabkay u dhisan tahay iyo cidda fanka iyo waxaa idinka caawisa xaggii dhaqaalaha iyo
Horta kooxdan maaha koox hadda la aasaasay, waa koox jirtay ilaa iyo muddo, I think waxaan malaynayaa 3 sano ilaa 4 sano ayaan adigu 3 sano aan malaynayaa. Waa dhalinyaro isku soo ururtay loona aas-aasay in ay fankiis hore soo nooleeyaan, maadaama fankii hadda uu noqday in microphone la wada qato, la wada heeso badankeenu, oo fanka jiraaba dadku ay moodayaan qofkan heesayo oo keliya inuu fanaan yahay. Maaha fanaan, jilaaga, musicianka, wixii oo dhan baa meesha ka baxay inta ugu badan.
Waa tahay.
Marka anagu waxaanu fikirkayga isku keennay in aanu sameyno koox soo nooleyn karta fankii hore. Alxamdulilah, taa waanu ku guuleysanay. Waxaana wax weyn aad iyo aad nooga caawiyey wasaaradda, weliba khaasatan qaybta warfaafinta iyo wacyigelinta, oo weliba agaasime ka yahay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, kaasoo noo tababaray qaab ah in aanu riwaayadihii hore soo celinno. Riwaayado badan baanu dirnay, Dunida Maanta iyo Dadkeeda, Jacaylkii Dumarlaayey. Niyo hadday noqoto xagga caawinaadda, horta cidna caawisaa ma jirto, hadday dowlad noqoto iyo hadday hay'ad noqotoba. Kooxda cid caawisaa haba yaraatee ma jirto. Annagaa jeebkayga iska maamulna, annagaa waxaan u baahna soo iibsana, annagaa hor. Waayo waxa la yidhi Soomaalidu qofka markaad wax la timaado waa wax lagugu daraa, laakiin haddaad marka ugu horreysa aad tidhaahdo ha lay caawiya, waxaa la odhanaya "Ninkan maxaa ka siiya?" Laakiin marka aad wax la timaado waxaa laga yaabaa in bulsho badani ku taageerto, bulsho badani ku soo dhaweyso. Alxamdulilah, taana waan ku guuleysanay. Shacbiyad badan baanu kasbanay, dad badan baanu ruwaayado aad u qaaliyaanu soo bandhignay oo aad ka heli kartaan internetyadoo dhan. Intaa markaan kasoo dhaafo kooxda, dhammaan waxaan salaamayaa qoyskayga iyo familigayga. Waxaan salaamayaa xaaskayga aan aadka u jeclay, Guddoon Xasan Cumar. Waxaan salaamayaa inankayga curad Jibriil Digaale Xasan, inankayga ku xiga Naasir. Dhammaan waan wada salaamayaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iyo khaasatan ummadda reer Somaliland. Aad baan u Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad aan marnaba ilaawi karin isna saaxiibkay Xasan Baanaraama, oo ah ninkii ugu horeeyey ee naga duba riwaayadii aanu qabanay ee ahayd Jacaylkii Dumarlaaye. Ninkaasoo har iyo habeen isaguna u taagan in uu wax nala qabto, hadday noqoto dhanka duubidda iyo dhanka teknolojiyadda. Aad iyo aadna warbaahinta gebigooda iyagoo isku duubanna waan salaamaya.
Waa tahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan kaga baxay.
Ciid mubaarak. Intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii fanka ahaa ee aanu ugu dabaaldegaynay munaasabadda ciidda, islamarkaana ay martida noogu ahayd kooxda Xudunta Fanka oo ah dhallinyaro aad u daayar. Waad ka hesheen baan daawadayaal u malaynaya heesii aadka u macaana iyo codadkii dhallinyarada iyo kuwii ay yidhaahda raamka ahaa ee ay sida macaan inoogu qaadayeenba. Barnaamijka dhinaca farsamada waa Xasan Baana Rooma, Safwaan Jimcaale Ow Cali iyo Maxamed Xawaadle. Anigoo Nuurudiin Celijoog ayaa idinla socodsiinayey. Kan mid lamida intaynu isugu iman doonno, waxaan idinsii leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.